Soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah hogaamiye sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo wargeyska Macaarif markaasi u xaqiijiyey in maalmaha nagu soo aadan dagaal culus uu ka dhex qarxi doona Iiraan iyo Israa'iil, iyo dibadbaxyo xoog leh oo markaasi ka socda caasimadaha ee wadamada qaaradda Yurub kadib markii ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi afduubteen doomihii ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin iyo saraakiishii saarnayd. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi Iiraan oo maanta kulan la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Turkiga, xilli dowladda Ankarana ay markaasi ballan qaaday in Iiraan taageero xoog leh ay markaasi la garab istaagi doonto haddii duulaan iyo weeraro markaasi lagu soo qaado. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dagaalamayaasha Saraya al Quds oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamada gumaystaha Israa'iil in ay ku burburiyeen xaafadda Al Zahra ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina baktigooda ay markaasi oga tallaabsadeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Saraya al Quds oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in walxaha qarxa ay ku burburiyeen gaari gaashaaman oo ay saarnaayeen tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Weerarkan oo ay sheegeen in uu ka dhacay xaafadda Al Zahra ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Saraya al Quds ayaa qoraalka ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay ku sheegeen in bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Israa'iil in halkaasi ay uga tallaabsadeen, iyo in diyaarad helikobtar ah ay goobtaasi kusoo degtay, islamarkaana bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamadan Yuhuudda ay halkaasi ka daadguraysay. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta wargeyska Macaarif markaasi u sheegay in dagaal culus mar kale uu markaasi ka dhex qarxi doono Iiraan iyo Israa'iil maalmaha nagu soo aadan. Tel Aviv ayuu markaasi sheegay in haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi wado, islamarkaana ay muujinayso in ay diyaar u tahay in dagaal culus ay la gasho ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan, waa sida wargeyskan laga tabiyey, in ay suurtagal tahay in maalmaha nagu soo aadan Israa'iil ay dagaalka markaasi ku horeyso, sidii aynu aragnay dagaalkii bishii lixaad ee Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 12-ka maalmood markaasi qaatay. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan sidoo kale in ay suurtagal tahay in Iiraan ay dagaalka markaasi ku horeyso oo gantaallo ay roob uga dhigto gumaystaha Yuhuudda, gaar ahaan meelaha laga soo abaabulayo weerarada ka dhanka ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, banaanbaxyo waaweyn ayaa waxa ay ruuxeen caasimadaha qaaradda Yurub kadib markii gumaystaha Yuhuudda ay markaasi afduubteen doomihii raashinka iyo daawooyinka iyo gargaarka u siday shacabka Falastiiniyiinta ee Sumud, kuwaasi oo ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin. Kumanaan dadweyne ayaa isugu soo baxay caasimadaha Rome, Naples, Pisa, Milan, Bologna, Genoa iyo sidoo kale Bari ee dalkaasi Talyaaniga. Ururada ay ku midaysan yihiin shaqaalaha ee dalkaasi Talyaaniga iyagana maalinta Jimcada ee berito waxa ay si rasmi ah markaasi u iclaamiyeen shaqo joojin guud, iyagoona taageero u muujinayo shacabka Falastiiniyiinta ee markaasi la gumaadayo. Dalkaasi Faransiiska, gaar ahaan caasimadda Barisna, waxaa isugu soo baxay kumanaan dadweyne, kuwaasi oo kasoo horjeedo islamarkaana cambaareynayo xasuuqa, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay wadaan iyo afduubka loo geystay doomihii raashinka, daawooyinka iyo gargaarka bani-aadanimo siday ee ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin. Sidaasi oo kale Berlin, caasimadda Barcelona ee dalkaasi Spain, Brussels ee dalkaasi Belgiumka, caasimadda Athens ee dalkaasi Greega iyo caasimadda Istanbul ee dalkaasi Turkiga waxaa isugu soo baxay kumanaan dadweyne, kuwaasi oo kasoo horjeedo islamarkaana diidan afduubka ay gumaystaha Yuhuudda markaasi u geysteen doomaha Sumud iyo saraakiishii saarnayd, kuwaasi oo raashin, daawooyin Iyo gargaar bini'aadanimo u siday shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gaajaysinayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli guumaystaha Yuhuudda ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in doomihii Sumud ee markaasi ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin in ay la wareegeen oo ay markaasi afduubteen, haatanna ee saraakiishii saarnayd doomahan in markaasi lagu haya xabsiyada guumaystaha Yuhuudda, kuwaasi oo ay sheegeen in ay tarxiili doonaan, wadamadoodana ay markaasi dib uga celin doonaan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda waddankaasi Iiraan ayaa maanta wadahadal la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Turkiga, waxaana uu kala hadlay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha haatan ay wajahayaan shacabka gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida Islaamka. Labadan hogaamiye ayaa sidoo kale isla soo qaaday xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhanka gaashaandhigga iyo dhanka militariga ee ka dhexeeya labadan dal, iyo sidii iskaashi xoog leh markaasi oo joogto ah loo sii sameyn lahaa. Wasiir Naasir Saadex ayaa sidoo kale si weyn uga hadlay xiriirka iyo iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal, xilli Ankarana ay markaasi ballan qaaday in taageero xoog leh ay la garab istaagi doonto Iiraan haddii mar kale lagu soo duulo oo Israa'il iyo Maraykanka iyo xulufadooda weeraro ay ka bilaabaan dalkaasi Iiraan. Dhanka kale, banaanbaxyo xoog leh ayaa maanta ruxay caasimadda Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia, waxaana shacabkii halkaasi isugu soo baxay ay markaasi diidanayeen islamarkaana ay cambaareynayeen afduubka ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi u geysteen doomihii raashinka, daawooyinka iyo gargaarka bani'aadanimo u siday shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi lagu gaajaysinayo. Shacabkii isugu soo baxay Kuala Lumpur waxa ay ka dalbadeen dowladooda dalkaasi Malaysia in go'aan adag oo midaysan in ay ka qaataan guumaystaha Israa'iil, iyo weliba in maraakiib dagaal loo diro marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana gurmad loo sameeyo shacabka Falastiiniyiinta ee halkaasi lagu gumaadayo. Sidaasi oo kale, madaxweynaha waddankaasi Colombiya oo ka mid ah madaxweynayaasha sida aadka markaasi u taageerayo shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo ayaa maanta amar deg deg ah markaasi ku bixiyey in dhammaan diblomaasiyiinta tirada yar ee ku haray gudaha waddankan in si deg deg ah waddankaasi Colombiya looga saaro. Waa kadib markii guumaystaha Yuhuudda ay markaasi afduubteen doomihii ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin iyo saraakiishii saarnayd. Gustavo Petro ayaa markaasi sheegay in ay qasab tahay in hal qof oo Israa'iili ah uusan ku harin gudaha waddankan Colombiya, waxaana amar deg deg ah uu markaasi ku bixiyey in dhammaan dadkan laga saaro waddankaasi. Dhanka kale, qoyska Alxumus ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in xubno ka tirsan kooxda Yaasir Abushabaab ee munaafiqiinta ah, islamarkaana la shaqaynaya guumaystaha Israa'iil, in maanta ay afduubteen Tasniim Marwan Shaafiq Alxumus oo ah kalkaalisa caafimaad kana shaqaynaysay xarun caafimaad oo ku taalla gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Qoraal rasmi ah oo qoyskan ay markaasi soo saareen ayaa lagu sheegay in tani ay tahay dembi dagaal oo gumaystaha Yuhuudda ee Sahyuuniga ah iyo kooxahan munaafiqiinta ee markaasi taageersan ay geysanayaan. Waa kadib markii ay afduubteen aabbaheed oo lagu magacaabo Doctor Marwan Shaafiq, kaasi oo haatan lagu dhibaateynayo mid ka mid ah xabsiyada gumaystaha Israa'iil. Wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in gumaystaha Yuhuudda ilaa xilligan aanan la sheegi karin halka ay ku hayaan gabadhaasi daa'yarta ah oo maanta ay markaasi afduubteen, waxaana laga baqdin qabaa in ay markaasi ku dhibaateeyaan xabsiyadooda. Dhanka kale, afar qof ayaa maanta si xun markaasi ugu dhaawacmay weerar cuslaa oo markaasi lagu qaaday koox Yahuudi ah oo markaasi kasoo baxday macbad ay ku leeyihiin caasimadda Manchester ee dalkaasi Ingiriiska. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dadkan la jiirsiiyey gaari, islamarkaana toori lagula dhacay halkaasi, xilli ciidamada booliska ee caasimadda Manchesterna ay markaasi toogteen wiil da'yar oo markaasi ka dambeeyay weerarkaasi, sida wararku ay tibaaxayaan. Booliska caasimadda Manchester ayaa sidoo kale sheegay in haatan baaritaano ay ku bilaabeen dhacdadaasi, dibna ay ka faahfaahin doonaan. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dalkaasi Turkiga ayaa maanta markaasi cambaaraysay weerarkii ciidamada guumaysaha Yuhuudda ay ku qaadeen doomaha Sumud ee raashinka, daawooyinka iyo gargaarka u siday shacabka Falastiiniyiinta ah, islamarkaana ee ku wajahnaa marinka Gaza ee Falastiin.
Weerarkan ayay wasaaraddan markaasi sheegtay in uu muujinayo in xadgudub uu ku yahay sharciyada caalamiga ah iyo weliba in ay khasab tahay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay soo sii daayaan dhammaan saraakiishii saarnayd doomahan oo haatan ay ku hayaan islamarkaana ay ku dhibaateynayaan xabsiyadooda. Wasaaraddan ayaa sidoo kale sheegtay in ay gudagaleen dadaaladii lagu soo sii daayn lahaa muwaadiniinta dalkaasi Turkiga markaasi u dhashay ee lagu haya xabsiyada gumaystaha Yuhuudda, kuwaasi oo la sheegayo in haatan dhibaatooyin badan halkaasi lagu marsiinayo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan ooga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.